Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka Puntland, wasiirada dowladda federaalka ah, labada aqal ee dowladda federaalka ah, xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland, ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland, marti sharafta dhammaantood oo isimadu ugu horreeyaan, dhallinyaradu ku jirto, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu. Waxaan si gaar ah u salaamayaa intaa marka laga soo tago ciidamada qalabka sida, saraakiishii ka qayb gashay shirka oo runtii talooyin wax ku ool ah halka soo jeedisay, iyo ciidamada qalabka sida ee ammaanka guud ee Puntland iyo kan gaarka ee xaruntan sugaya oo jiritaanka nabadda iyo nolosha iyo horumarka aan haysanna aasaaska u ah. Waxaan sidoo kale salaamayaa saxaafadda oo door weyn cayaartay, guddigii qabanqaabada, jaamacadda BSU, cid walba oo halka ka qayb qaadatay wax yar iyo wax badan, intaba waa salaamantihiin, waan inii mahadnaqayaa. Waxaan aad u jeclahay inaan halka iyadana ka xuso dhammaan intii ka soo shaqaysay aasaaskii Puntland oo runtii wakhti iyo maskax iyo maal iyo muruq gelisay oo ugu mudnaayeen isimadii dalka xilligaa wixii noolaa iyo cid kasta oo taa kula ka soo qaadatay tabantaabadii Puntland lagu aasaasay. Waxaan si gaara halka uga ducaynaynaa intii dhimatay oo Islaan Maxamed Islaan Ciise uu horreeyo, madaxweynayaashii soo maray Puntland ee geeriyootay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Cadde. Inta nool waxaan u baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad oo ugu mudan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo runtii da' iyo xanuun la sheega ma hayo, waan soo arkay, laakiin gabow baa haya. Inta kaleetana waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo shaqo wanaagsan. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa guushaas aan gaarnay inaan mar walba xasuusanaano ciddii ka soo shaqaysay oo aan la ilaawin. Runtii waxaa halka ka soo baxay waa taladiinnii, waxaa halka la isugu yimid waa gogol wada tashi. Marka la leeyahay waa la wada tashanayaa, Puntland cid laga tegey ma leh. Puntland kuwa ku jira xukuumadaha heer federaal iyo heer Puntland iyo bulshada qaybaheeda kale, kuwa xukuumadda halka hadda ka jirta mucaarad ku ah iyo muxaafidkeeda, kuwa Puntland, kuwa federaalka ka jira mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda, isin, dhallinyaro, waayeel, waxaa keliya oo halka looga soo qaybgalaya waa inay yihiin dadka reer Puntland ku bahoobay, iyagoon kala sooc iyo kala saarsaar lahayn, oo ay u dhan yihiin halka oo ay ugu dambeeyeen ka soo qaybgalka Puntland midnimadeeda dhuleed iyo dadeed. Waxaa ugu dambeeyey degmooyinka Towfiiq iyo Saaxo, intaba halka waa lagu dhammaa. Taas waxay muujinaysaa in wada tashi dhab ah u ah. Markii la yidhaahdo ha la wada tashado, taladu waa ay kala duwanaanaysaa. Maalmihii u dambaysay waxaad ka dheehanayseen hadallada halka ka baxaya aragtiyo kala duwan iyo qorshayaal qof walba u muuqda. Doodihii shalay la galay waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo garaadka reer Puntland. Waxaad og tihiin oo halka markhaati ka tihiin qaybaha qaybtood qaar baa gacan iskula tegay doodaha xamaasadooda iyo heerkay taagneed. Waa sharaf. Puntland waa kala ra'yi duwanaan kartaa, waa isku diidi kartaa, laakiin ma kala tegi karto. Ma kala tegayno, midnimadeenna waan dhowraynaa, mar walbana waa wada jiraynaa haddii Ilaahay. Waxaa halka aada loogu nuxnuuxsaday Puntland ahdaafta loo aasaasay. Waxaa la yidhi waa gaartay, waxbaa qabyo ah. Midnimadii Soomaaliya weli waa kala dhantaalan tahay, waa qabyo. Degaano Soomaaliya ka mid ah waxay leeyihiin waa go'ayna, baadigoob bay u baahan tahay. Waxaa lagu aasaasay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Labadaba waxbaa ka nool, laakiin waxbaa qabyo ka ah. Marka reer Puntland waxaan u sheegayaa geediga aa ku jirteen marxaladiisii ma soo xirmin.
Weli way socotaa, yaan la daalin, ha loo dhabar adeego wixiina lagu yaqaanay oo ah ka shaqaynta midnimada, marna ha ka tanaasulina. Wixii halka laga soo jeediyey idinkaa soo jeediyey, waxaad u soo jeediseen golayaasha dowladda Puntland. Anoo magacooda ku hadlaya, wixii aad soo jeediseen waan aqbalnay, wixii ka hagaagsanna waan fulin doonnaa, wixii u baahan toosinna waan hagaajin doonnaa. Kalsooni buuxda nagu qaba in aan taladiinna aanan dayacayn oo aysan noqonayn waxaad soo jeediseen oo keliya. Waxaa ugu muhiimsanay talooyinka la soo jeediyey in Puntland sidii lagu yaqaanay dowrka ay ku leedahay hoggaaminta iyo wax ka dhiska dowladnimada Soomaaliyeed inay kaalinteedii aysan dib uga dhicin. Horena waa u ballanqaadnay, waa ballan qaadaynaa. Anoo taladiinna ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa in maamulada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaleoo mas-uuliyiinta ana talooyinka dadkooda inay la yimaadaan. Haddii dadka taladooda la maqlo, turxaan badan oo hadda jirta iyo madmadowga ay baxaysaa. Dalkan qof iyo koox waa ka weyn yahay. Waxa keliya oo lagu dhaqi karaa waa wadajir, isdhegaysi, ismaqal, isku dhibrin iyo in tala midaysan la wada qaato. Waxaan aad inigu baaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan. Shirkan shir wada tashi buu ah. Puntland cidna ka caban mayso, cidna u caban mayso. Waxa ay ka tashanaysaa danaheeda Puntland, waxay wax ka talinaysaa danaha Soomaaliya, waxay wax ku biirinaysaa ummadda Soomaaliyeed wanaaggooda iyo horumarkooda. Waxaan dhegaysanaynaa cid kastoo naga fikri duwan, waxaanan jecelnahay khilaaf kasta oo dad kaleeto oo aan reer Puntland ay noo dhexeeya wada hadal iyo isqancin inaan ku gaarno, oon xabad iyo qori aad meel lagu gaari karin. Waxaan runtii wixii sharweynaha la odhan lahaa idinkaa yidhi, war murtiyeedkiinaa ku soo bandhigteen. Waan rajaynayaa war murtiyeedkaas waa tala soo jeedin dad kala duwan ay soo jeediyeen. Ninna yuusan filan sida uu jecel yahay keliya inuu ku arko. Wax uu dhibsadana wuu arki, wax uu jecel yahayna waa arki, laakiin waxaas waxaa la rabaa inta adiga kaaga aadan inaad ka qabatid. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waa wadajirkeenna, midnimadeenna. Qodobka ugu muhiimsan oo halka ka soo baxay oo runtii dowladdu ay ballan qaadaysa waxa weeye tabashooyinka la qabo inaan aanan ka gabanayn, siday tahay aan u abbaarno. Waxa ugu weyn aan aragnayna idinkana waad aragteenoo wax badan waxaa lagu xallin karaa markii laga guuro nidaamkii habka beelaha oo loo guuro nidaamka xisbiyada badan oo dadka taladoodu dadka ay rabaan ay soo doortaan. Waxaan rajaynayaa dad lala xisaabtami karo inay halkaa ka soo bixi doonaan, waana qodob aada u muhiimsan. Waxaa iyadana muhiim ah hay-adaha dowladda adkayntooda iyo dib u habayntooda, maadaama muddo dheer ay soo jireen, iyadana waxay u baahan tahay in gacan weyn la iska siiyo. Dhaqaalaha oo ah aasaaska ummadii ay meel ku noolaato ama dowladda ku jirtana, in dadka reer Puntland ay ahmiyad gaara siiyaan sidii dhaqaalaheenna iyo eelaheenna dhaqaale aan u kabacsan lahayn. Runtii maantoo dhan baa la fadhiyey, wax wanaagsan oo lagu farxaa ka soo baxay. Waxaan aada u fiirinayay maalmihii la joogay, talada waxaa ka muhiimsanaa dad muddo badan iswaayey ayaa isku arkay halka. Waa la sheekaystay, waa la kaftamay, waa la dooday, waa la kala cadhooday, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo gacmaha iswada haysan inaan holkan ka bixi doonno. Soomaalina waxa ay naga sugaysay inay naga heshay baan anigu qabaa dadkii soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa waddo cusub oo guul ah iyo annagoo u wada guntanna fulinta qodobadii halkaa laga soo jeediyey intii la kari karo oo dhan in gacan laysku siiyo. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad fikirkiinna u dhibateen, sida aad ugu dulqaadateen.
Waxaan rajaynayaa in miisaanka xasanaad Ilaahay inuu igu daro wixii aad qabateen. Puntlandna waxaan u rajaynayaa waa cusub iyo horumar bilow ah oo kii hore ka ballaaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa degenaansho iyo dowlad sharci iyo kala dambayn iyo dimuqraadiyad ku dhisan oo aan la isjujuubin, la iscaburin. Fariinta keliya oo aan diraya waxa weeye colaadaha ka socda dalka Soomaaliya in la joojiyo, cid kastoo wada. Weli si gaara dowladda federaalka waxaan uga codsanayaa colaadaha gobolka Gedo inay ilgaara ku egto. Xal kuma imaanayo, burbur unbaa ku imaanaya. Waxaan rajaynayaa colaadaha in la joojiyo, hadday laba beelood u dhexayso, hadday laba maamul u dhexayso iyo haddii cid kale u dhexaysaba. Aad baan u rajaynaynaa inaan colaadda ka soo daalnay. Waxaa keliyoo rabnaa inaan u midowno waa kuwa diinta iyo dowladnimada iyo dadnimada diidan ee xag jirka ah inaan dalka qabanno. Kuwaasaan rabnaa inaan u midowno. Khilaafaadka siyaasadeed waxaan ku dhammayn doonaa wada.